Meesha idin sheegay inaan soo galnay, so let's go. Meesha way qurux badan tahay, wax laga qaban karmaa, sawiradana aad ay u fiican tahay. Gabadha meeshaan sawirku galayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiina meel kastoo dunida aad ka joogtiin. Halkaad naga daawanaysin waa channelkii Cayaantar, qofka idlaadla aan naftirkayga waaye. Si kastay ahaataba, maanta waxaa joogaa meel meeshaana meeshaan waxaa la yidhahdaa sawirada inta badan lagu galgalaa. Waxa ay dhibeen marka Soomaali badan oo halkan sawiro ku galaayo. Marka ani waxaan dhahay inaad tago waaye meesha Soomaalida ee sawir ku galaan Turkiga. Magacaasa u bixi macnaha anig meesha Soomaalida ee sawir ku galaan Turkiga. Kolley waxaa rajeynaa adiga naftarkaaga muuqaalka daawanaa, haddii aad Turkiga yimaadid, inaad meeshan imaad doontid oo aad sawir ku geli doontid. Ani kolley sawir waa ku geli doonaa, sawiradaas Instagramka ka arki doontaan, halkan maahan. Si kastay ahaataba, meeshan waa meel aad u qurux badan, qeybo badan oo kala duwan ay leedahay. Sidoo kaleeta viewga haysatana waxaa waa view aad u weyn oo meel kor, yani magaalada dhan aa ka arkaysid. Highwayska badda sidoo kaleeto waa arkaysaa. Aad u qurux badan tahay, wax laga qaban kara ma lahan. Si kastay ahaataba, qeybo badan ay leedahay, qeybaheeda badan waa idin tusi doonaa, yani inta aan ka gaaro kale idin tusi doonaa, yani kulli ma idin wada tusi karo, soo ma? Intaan ka gaaro sawiro balaayo ka dhacdane oo aan waxba laga qaban karin waa soo geli doonaa. Wadankee hadda muuqaalkan ka daawanaysaa? Commentigaasi nagula wadaag. Sidoo kaleeto waxaa aad ugu mahad celinaa dad badan oo magacyadooda saddexaan iisoo qoray commentiga muuqaalka u dambeeyey aan dhahayay, haddii muuqaalka aad dhamaysatay, commentiga hoose magacaaga saddexaan igula wadaag. Dad badan runaantii aadaan ugu faraxsanaa inaad muuqaalka kal ilaabaa u dhamaysataan oo aad daawataan. Anyway, hadeertaan aniga meeshaanaa joogaa, sawiro badanaa ku geli doonaa, muuqaal kaleeto oo amazing ah waa idiin soo gudbi doonaa. Ani sidaa idin sheegaba, meeshaan magac kale leedahay oo Tah la yidhahdo, laakiin aniga waxaa u bixiyey meesha Soomaalida ee sawirka ku gasho. Meeshaas waa qayb kaleeto pinki ah, aad u qurux badan. Gabdhaha pinkiga aad u jecel yihiin, ma aqaan waxay ku jeclaadeen. Waa idin tusaa ayada naftirkeeda. Waatana meeshaan waay, pink waa ayada dhan, ujeedii soma? Alaabta miis waaye, Abu Saalax, raaxada raaxada loogu talagalay. Hadda macnaha ani anoo jiifo aa wax idiin soo gudbinaya, waa imaqlosiin umalaynaa sidaa rajaynayo. Kor ujeedin way dhisan tahay oo jawi kale qurux badan waaye. Hoosna already waa aragteen. Intana imaada. Miiskan aa saaranayo, miis aan dhihina isha, kursigan aan saaranayo kursiga warwareegayo waaye, laakiin kursigan haddaa butac tahay ma fadhiisan karto, ma lagugu talagelin. Macnaha ana xoogaa skinny ah moogdo. Si kastay ahaataba, haddii aa xoogaa buuran tahay, kursigan ma lagugu talagelin, adiga ku taalaa. Si kastay ahaataba, horaa idinkuu sheegay qeybo kaleetaa jiro. Shaaxaa dalbaday, shaaxi aa dalbaday ma soo qaadanin, waaba ilaawaba shaaxiga. Hadda doonnaa, sug, raalli ahaadaya. Okay, this is me, right? This is my tea. Yeah, sugar, sugar, I want sugar. Sokortaa ka ilaaway midda shaaxaa dalbaday, maanaba soo qaataba. Laa ilaaha illa Allah. Wow, sugar. Sokorta ee waddankan saanay u eg tahay. Sokorta ee saasay u burburan tahay. Waa fiinta sokor burburan waay. Soo sokorta ku darsanaa. Okay, waa qaadan kartaa sokortaada. Ah, waa walaaqa. So wax kale. Okay, this one. Waxaa siinaya macnaha I get it. Shaax dhan ah waxaa leegu siiyay hadda bakeerigan yaraanta badan. Sidoo kaleeto waxaa idin sheegaya meel kaloo aad u qurux badanaa jirto meeshaas, laakiin waa idin tusaa. Mujida meeshan waay, mujida waa wada nal, waa waree ama meesha la iskaga dhex jiraa. Bismillahi rahmaani rahiim. Okay, waa amazing, meesha waa diyaarsan tahay, kal iyo laab. Mallka.
Aad iyo aad waa ii salaamay dhammaan asxaabta. Si kastay ahaataba, gadaal oo fiirina inaa naga dhumato malina. With my brother, ninkaan meeshuu ka shaqeeyaa waxaa la lahaa name Yusuf, say waa idin salaamay.
Yusuf. Selamünaleyküm.
Salaamu calaykum.
Selamünaleyküm.
Where you from? Turkey.
Turkey.
Ninkan Turki waa maalmahan dadka Turkiga hadal af Soomaaliya barooya. Waa idin salaamay.
Selamünaleyküm.
Waxaa dhawi doonaa. Okay. Magaciina ii sheega.
What?
Magaciina ii sheega.
Ishiga.
Ha. Waxaan ahay Turkish.
Wahay Turkish.
Yeah, you Turkey, right?
Yeah.
Waxaa ahay Turki. Ani waxaa ahay Soomaali. Dheh.
Wahay Turkey.
Waa idin jeclahay.
Ve idin ceale.
Waa idin jeclahay.
Va idin ceale.
Waa idin jeclahay. Okay, nice to meet you. Thank you for your time, okay?
You're welcome.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim herkese. Görüşmek üzere.
Okay, thank you very much. Si kastay ahaataba, asxaabta qaaliga aad idin salaamaa meel kastoo dunida ka joogtiin. Haddeertaan gabadhan moobeelkeeda la ordaysa Nokia ee la socoto. Waxaa la yidhaahdaa Sucaad Galanbaasu.
Waayahay.
Maasha Allah, waa gabar yaroo gaaban. Si kastay ahaataba, hadda waxaa imaanay sidaa ujeediin bridgeka. Bridgeka waa kana, bridgeka ugu weyn Istanbul. Sidoo kale bridgekan waxaa waa taariikhda uu leeyahay waxaa ka mid ah waa bridge kala qaybiyo Istanbul, yani Turkiga, qaybta Yurub iyo qaybta Asia. Soo ma? Ahey. Marka qaybta hadda aan joogno waa qaybta Asia. Qaybtaas kaleetana waa Yurub. Baddaana noo dhexaysa marka. Hayen bixina.
Waa tahriibeynaa, bad doontaasaan raacaynaa. Wuu waa idin dayna anag mar dambe Kenya makusoo noqonoon, mar dambe Malaysia makusoo noqonoon, khalaas.
Tahriiba gelina mo.
Tahriib.
Antalyaani aadaa intee aadi markaas?
Doontaana raacaynaa.
Haddaa tahriib Antalyaani gala, aad intee galay?
Anigu waxaa aadayaa Ingiriiska. Ma laga tagi karaa horta meeshaan?
Ingiriiska ma la ogolo.
Wallah?
Ingiriiska waxaa baaskiil la ogolay.
Waa khasaaro markaas Ingiriiska hadaa aadayna waa iska joogaa, tahriib marabeen.
Qofta Ingiriiska laga jiraa, Ilaahay amarkiisa.
Ani Ingiriiska liiga jiraa.
Si kastay ahaataba, isu dacwo dhan maxuu tahriibay? Asoo kuusoo dacwo karo soo kuu tahriibina, kaas iska fur.
Asiga saacaddaa ma iisoo dacwoon karaa, wuxuu dhahay soo tahriib.
Asaa maskiin, asaa sharci ahaa, asaa maskiin. Laa brother, Allah waxoogaa waa ku jafne ya. Laakiin si kastay ahaataba, with my beautiful sister Sucaad in the building. Horta soo dhow Sucaad, channelka soo dhow.
Waan dhowahay. Channelka markii ugu horeysa ag soo muuqda waaye channelka Yaxye asxaabta.
50 question ne.
Oo markii labaad
Waa markii qalbi qalbi ataa saas waaye, ku soco.
Waa fashilme walaa, meesha waa ku fashilme.
Aye.
Anyways, asxaabta qaaliga ah, asxaabta Yaxye waa idiin salaamay. Markii labaad aa meeshaan kasoo muuqan waaye.
Si fiican.
Aniga Yaxye maalmahan dalxiiskeena socdo. Haddaa sii tahriibno hadda Yurubaa farteena ku fiiqi karnaa ayaan naga yaabinaya.
May, ani barafaan rabi. Haddana baraf waa joogaa, Yurub ma rabo, ma fahamti?
Baraf leer bis.
Ha, inaan arko.
Barafkana waa joogtaa.
Ha, waa laba karaa Soomaaliya, waa laba karaa haddaa qalacsana.
Ayaa.
Si kastay ahaataba, waqti qurux badan aan soo qaadanay, waa soo wareegnay, meelo badan waa ay soo tusay. Meesha aan ugu magac daray meesha Soomaalida ee sawirka ku gasho, Ilaahay amarkiis. Si kastay ahaataba, meeshaas sawiraa kusoo galgalay. Wallahi billahi tala waa diyaarsana. Kolley waa ani iyo weliba Miss Sucaad Gilan Baasu.
Suu.
Ha, su Maleeshiyaanka waxay dhahaan susu, caanaha oo shaax lagu darsado.
Biyo waa biyo.
Turkidana biyo dhahan suu.
Turki biyo mee dhahaan?
Biyo dhahaan.
Qofta magaca ku qaab daranaa marka.
Waayahay.
Ma waxay baxsatay weyse, laa ilaa.
Biyo ee Turkiga ugu magacdaleen, Maleeshiyaankana waxay ugu magacdaleen caano. Caanayaan ka macaan waa labadii shay ee nafta u baahan tahay oo
Soomaalidana suusac waa marka. Suusac ma kasay? Caanaha halaawe.
Armaha laa marka waayahay.
Ilaah og. Si kasta aad tahay, adinkana ku mahadsantiin waqtigiina quruxda badan sida muuqaalkaa u daawateen. Waa Yaxya Hunter iyo weliba Grandpa Sue oo idinla tan iyo kulanti dambe xiisii xamaasad leh muuqaalka xiga. Haddii muuqaalka dhammaadkiisa aad soo gaartay, commentigaas waxaa noogu qortaa saacadda hadda ay ku tahay. Ani sug, saacadda hadda itaa fiirnaa. Wallahi billahi tallahi, meeqa saac waa?
Seven, almost 7.
Almost waa 6:55, 6:55. Ah, okay, adiga commenti kusoo qor saacadda hadda ku tahay. Ay Macnaha
Waxay ii tahay 6:55 anne.
Manaa ku weydiiyey walaal, war jecli.
Dee adiga i dhahday meeqay ku tahay?
War jecliya kaa bad. Thank you for your watching and bye bye.